رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. إلا رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabteeda TikToka, waxaan idin weydiinayaa, bilaahi calaykum, ma qof naga mid ah oo aan aaminsanayn inuu dhimanayaa jira? Ma qof naga mid ah oo aan aaminsanayn waqtiga uu dhimanayo inuusan ogeyn, meesha uu ku dhimanayo inuusan ogeyn, xilli nafta laga qaadayana uusan ogeyn baa naga jira? Su-aasha iiga soo jawaaba. Haddaad og tahay inaad dhimanayso, misena aada og tahay waqtiga aada dhimanaysa inaadan ogeyn, wamaca daalika aada og tahay koobta aad ku dhimanaysa inaadan ogeyn, maxaa kugu kalifay inaad Alla cisyaanka intaa la eg aad ku samayso? Mar maxaa kaa soo gelaya? War waad aragteen haddii la heeso kuwa heesa waxa ku dhaca. Waad aragteen haddii la isqaawin isqaawin inaysan sharaf iyo istaxyiix xushmad aysan lahayn. Noloshaada iyo aakhiradaada iyo adduunkaaga, bilaahi caleyg abaayoy, ha fasahaadin, ha isku dayin inaad xaqiiqada iska indhatirto. Wallaahi adigoo qaawan ay shay wadanin baa Ilaahay lagu horkeynayaa oo aad Allo hortiisa tegaysaa. Maxaad ku jawaabaysaa markaad Ilaahay hortagto oo buugkaaga iyo malafkaaga xumaa lagu hor keeno? Maxaad odhanaysaa? Maxaad ku jawaabi doontaa? Waxaan taagannahay goob dadku ay isku arkaan inay saxan yihiin, wayna og yihiin inay qaldan yihiin. Wallaahi gabar walba ee heesaysa ee isruxaysa, midda heesta soo duubtay iyo midda hadda inta dhegaysata dharka dhigatay isruxaysa, intuba waxay ogyihiin inay xaaraan tahay. Okay, waad og tahay abaa inay xaaraan tahay, wiilow, waad og tahay inay xaaraan tahay, laakiin ma og tahay isla laxdadan aad falka samaynayso inaad dhimanaysa in kaleeto? Ma ogid. Haddaad dhimato maxaa lagugu soo saaraya? Nebi Maxamed wuxuu yihi, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, qof kastoo bini aadam ah wixii uu ku dhintay asagoo falka gacanta kula jira aakhira lagu soo saara amaama rabbi alcaalamiin. Inaad hortagta adigoo haysay sida isruxaysid, ma ka xishoonaysid? Ma ka qajilaysid? Nasiib daradaada ma dareemaysid? Ma dareemaysid miyaa inaad dullinimo iyo ihaano aad ku suganta? In Ilaahay lagu hor istaajiyo adigoo qaawan ee isruxaya ee heesaya, ka waran dhibaatada ay leedahay adduun? Mid walba oo istiraahdo horumar waayo in la heeso, TikTok inta soo gashay aragta dumar inta heesa isruxruxa, neekiya, jirkooda baneeya, qaawan, xishood iyo istaxyo aan lahayn, dib inta u fiirisa aragta malaayiin like u saartay iyo malaayiin fiirsatay iyo malaayiin follow dhahday. Waxaa dullinimo ah oo ihaano kuugu filan inaad inta aragto qof Aad isleedahay macsi buu horumar ku gaaray, inaad adiguna aaminto in macsida horumar lagu gaaray, aad macsida ku dhaqaaqdo. War hadalkaagu ilaahumuu hal qofoo muslina uu arko barakuu leeyahay markaad xijaabanta mu'minad aad tahay. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, qofku inuu waxa uu haysto ku qancaa iimaan ah. Inaad iimaanka iska dhisaan oo viewskaaga hadduu hal qof yahay oo followgaagu hal qof yahay, aa intaa ku qanacday, aad xishoodkaagii, diintaadii, akhlaaqdaada ilaashato, aa wallaahi muhiim ah. Waxaad gaaraysaa markaad macaasidii saa wax caadiya ay kula noqoto, xitaa shaydaanku inuu ku gaarsiiyo inaad dembi ku jirto iyo inaad ajar sameynayso inay same kuu noqoto, inaad gaarto waqti aadan astakfirullahba oranin, aadan Ilaahay u toobadkeenin. Midda kaleeto, ma idinla tahay oo ma ku fakerteen adinkoo macaasidaa ku jirtaad tukataan intiina badan? Waayo waxaad aaminsantihiin qofka aan salaada tukanin, ama annagoo dhan aan aaminsanahay, qofka salaada hadduu ka tago faqad kafar, inuu gaaloobay ama qof aan diin lahayn inuu yahay. Sida aad u aaminsan tahay qofka taariku salaadka ah inuu gaal yahay, aan aniguna waxaan u aaminsanaha, Allana kitaabkiisa noogu sheegay, qof salaadiisa la aqbalo oo salaadiisa maqbuulo tahay inuusan macaasi la daahiraynin, inuusan dembi sameyneynin. Isqaawintaa macsi ah, inaad haysto oo aad hees isla ruxdaa macsi ah, macaasidaa dhammaan aad ku wada jirtaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Intaad heesahan iyo maalaayacnigan iyo isruxan iyo sumcadarada aad social mediaha ku haysaan iska dhaaftaan, maad u kacdaan, maad u qaylisaan, maad dhiigu idiin damqado xuquuqda lagu tumanayo ilmaha yaryarka ah ee Soomaaliyeed, gabdhaha yaryarka ah xuquuqdooda la baabi'inayo, inta la dilo ilmo yar, in inta la dilo la xirxiro, gurigii ay ku nooleed hooyadeed ay ku dhaqmaysay, ay ku haysatay cunugteeda, in loo soo dhigay inta digsi lagu rido, waa wax aada looga xumaado. War bilaahi calaykum, Alla ka cabsiga aan iskugu gargaarno, isugu helin ee hala joojiyo dulmiga. War waxaan aan ku mashquulsan tihiin ee kala joojiyo. War waxaan waxba idinma tarayaan, laa maslaxa adduunya walaa mid aakhiro, wallaahina waxba ku taraynin. Laakiin u hadal codkaaga haddaad aad, maxaa la yihahda, shacbiyad badan kugu xiran tahay, u dagaalan xuquuqda ilmaha yaryarka ah, ilmaha yararka ah ee Soomaaliyeed xuquuqdooda aan soo nooleyno, aan kacdoono sameyno, aan ka hadalno meel walba meeshaan heesii bakti ku mashquuli lahayn. Waxaase ogaataa gabar walba oo Soomaaliyeed ee inta dharka dhigata social media soo gasha ee isruxayso, waxaad ogaataa wallaahi cid ku rabta inaynan jirin. Midka wax kufsanaya, xitaa ninka xitaa diin iyo dhaqan inta ka dhintay wax kufsanaya, ilmaha yaryarkaahu raadiya iyo dumarka nadiifka ah ee aan xumaha samaynin. Xitaa kan dumarka kufsanaya kuma rabo. Bilaahi caleyk, sumcadaada adiga soo cesho, adaa soo ceshan kartid. Maxaa la niikinaysaa inta dharka dhigata? Maxaad isla ruxaysaa? Maxaa kaasoo gelaya? War isla laxdadaa nafta hadday kaa baxdo, ciqaab iyo caro Ilaahay baad mutaysanaysaa. Adigoo jeesaysidoo isruxaysidaa Ilaahay hortiisa imaanaysaa maalinta qiyaamaha. Sumcadaada ha ku dheelin, sharaftaada ha ku dheelin, ha isbahdilin. Ilaahay wuxuu kuu yeelay xusmad, xushmad iyo karaamo iyo sharaf, wuu ku ciseeyey. Kitaabka Qur-aanka ah suurad dhan baa lagu magacaabay Suurat Nisaa. Ilaahay sida uu kuu qadariyo kuu weyneeyey, naftaada u qadariyo u weyney. Bahdilaad waxaa kuugu filan midka xitaa kula niikinaya, markaad niikinayso kuu qoslaya, karabkaaga taagan ee xumaha kugu sameynaya adiga, inuusan walaashi la rabin meesha, inuu ka dhimanayo walaashi inay noocaa samayso. Mideeda kale, beri markuu mustaqbal rabo inuu reer samaystana, inuusan adiga kusoo raadinaynin, ee xitaa haddaad xiriir leedeen inuu inta ku marmarsiyooda ku dhahayo: "Waalidkay baa gabadh igu qasbo, duco qaada ama gabadhan guursaa la igu yiri." Intaabaa bahdilaad kuugu filan. Adaa sharaftaada ku ciyaartay, walaalkaabaa duleysay oo aad u duleysay rag kaleeto in la yirahdo walaashaabaa naag xun ahayn isqaawisee meelaha ka niikiso. Hooyadaabaa ihaaneysay oo aad ku ihaaneysay in la yirahdo gabar xunoo faasiqadahoo isqaawisoo niikisaad dhashay. Aabbahaabaad raganimadii iyo odaynimadiisii ka qaaday sharaftiisa oo aan loo dooranaynin odaynimo, xilkeed aan la saaraynin weligii, waayo gabar xunoo sidaadoo kale haw dhalay. Adaa ehelkiinii oo dhan dhulka ku jiiday, xaq baad u leedahay in dhulka lagugu jiido. Bilaahi caleyk,